Axmed Maxamed Cadoosh, dibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, maruu maanta waraysi gaara uu siinaya telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa ugu horreyntii waxuu si weyn uga deeriyey xaaladda uu ku sugan yahay golaha deegaanka Boorama. Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh, isagoo sidoo kale waraysiga gaarka uu siinayey telefishinka Somali News ku guda jira, ayaa waxaa kale uu ka hadlay in ilaa iyo hadda uu golaha deegaanka Boorama muddo sanad ka badan ay qabsan kala fadhi ay goluhu ay isku xisaabiyaan. Xildhibaan Cadoosh oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Gudoomiyihii golaha deegaanka ama golahayagii deegaanka, arrimaha markii aanu isweydiinay, aan nidhi aad guddoomiyaha degmada aad ku toosisaan sharciyadda oo aad ka shaqaysiisaan constitutionkii law number 23 ee ina kala hagayay nin walba shaqadiisa iyo procedureka degmo loo marayay. Markii aanu isnidhi aad martaan, runtii guddoomiyuhu wuu naga dhegeysan waayey arrintaa. Meelaha keliya ee wax lagu saxaana wax weeyaan runtii waa kalfadhiga. Meesha haddii kalfadhigu ka baxo, xaalad degan iyo xaalad kacsan iyo tu baaba'san iyo tu isku toosan midnaba isku hagaajin kartid. Waayo, waxa weeye waxaa ka baxay meesha kalfadhigii baa ka baxay. Awalan marka horeba sharciyaddii buu lahaa. Sharciyadda ha la ilaaliya ayay cid kasta oo ka mid ah sistemka dawligii ay ku odhanayaan. Sharciyadda ha la ilaaliya, sharcigii ha la laabo, wax isqabta maaha. Waa arrimaha na gaadhsiiyey halkaa xukuumadda saraa qayb nagala wadaagtay oo ah line ministerkaygu yahay wasaaradda daakhiliga. Line ministerka markaanu madaxa isla galno inuu noo oggolaado kalfadhiga ah oo waxa weeyaanu fadhiisanno kalfadhi aan caadi ahayn oo maamuska xayuubina, maadaama oo faashil yimid oo maamulkii ku fashilmay shaqadii hanuu igmanay, goliis kama fadhiisan karee. Waxa weeye waa in wasaaradda daakhiligu ay fadhiisiisa weeye, goluhuna dalbado sharciyaddii maro uu procedureka sharcintu waafajiyo oo isaguna dalbado kalfadhi aan caadi ahayn oo maamuska xayuubina. Waxaanu isku daynay inaanu toosino guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, laakiin nin toosaya maaha, nin labada dhagood u daloolaan maaha. Waa nin waxa weeye kelidii damcay inuu wax wado. Meeshina way ku dulduntay, way ku dul xidhantay.
Maran xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh wax ka weydiinay sababta ay wax uga qaban laayihiin xaaladan uu ka deeriyey ku sugan yahay golaha deegaanka Boorama wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Awdal, ayaa waxau ku dooday.
Horta wasaaradda daakhiliga waxaa wakiil ka ah badhasaabka, wakiil ka ah labadii badhasaab ee gobolkan u kala dambeeyey. Mid mooshinkeenu u geynay ninkii hore rabaa, badhasaabkii hore mooshinkii aan u dhiibnay ee uu naga qabtay ee uu saxeexay meel au geeyey runtii garan mayno. Wasiir badhasaabka dambana wax weeyaan waan isagana la socodsiinay hawsha, laakiin haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacala, sanna ku tala jirno, majority baanu halkaa ku taagannahay. Arrintaas waa arrin naga go'an, waa arrin aan kalaabasho lahayn, waa arrin aan sidaba looga noqon karin. Waxa weeye waxaad la socotaan in sanadkii 2016 au dhammaad yahay, miisaaniyaddeedii 13-ka bilyan iyo point five-ka ahayd, mashaariicdii aan ugu talagalnay aan ku ansixinnay inaanay ilaa weli saacadda ayna hirgelin.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.